War degdeg ah daawadayaal, muuqaalkan waa xaaladda dhabta ah ee hadda ka taagan magaalada Gaalkacyo, saldhiggii ay lahaayeen ciidamadii BSF oo saakay ciidankii Puntland ay inta weerar ku qaadeen, qabsadeen, sidoo kalena gacanta ku dhigeen askartii halkaasi joogtay iyo taliyahoodii, sida ay wararku sheegayaan. Xaaladda saldhiggii BSF ee Gaalkacyo haddadan aan idinla hadlayo, Puntland ciidamadeedii ayaa ka dhex quraacanaya saaka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa, nimo talo ilmaadeerkayaa weeye.
Waxaan leenahay dadka uu soo qalday xasanka saasaa idiin dambaysa baa idin leenahay aaraar.
25 daqiiqo baa lagu kala baxay. 25 daqiiqo baa lagu kala baxay. Bye bye ciidamada. Ma baacinaysaan? Ma baacinaysaan? Wiilasha yaa la layn, ha lasoo qabta keliya.
Muuqaalkan haddaba daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa xaaladda saakay ee magaalada Gaalkacyo, Puntland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay taliyihii ciidanka BSF. Haddaba imika xaaladdu waa sidee? Ciidanka Puntland booliiskooda oo soo saaray war-saxaafadeed ku saabsan howlgal ay sheegeen in laga fuliyey magaalada Gaalkacyo, faahfaahinno cusub oo soo baxaya, gaadiid dagaal, hub culus iyo sidoo kale saldhiggii dhammaa ee BSF oo gacanta lagu dhigay, Puntlandna ay qabsatay. Saakay ilaa maanta duhuradii ama xilligan aan idinla hadlayo, jawiga sida uu yahay ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan. Dagaalka ka dhacay saakay magaalada Gaalkacyo ma yahay mid lagu dhabarjebiyey dowladda federaalka ah, iyadoo dad badani ay leeyihiin waa dhabarjabkii ugu weynaa oo ku dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii oo markaa olole xoogan ka waday magaalada Gaalkacyo? Ciidanka BSF na waxay si toosa ula safnaayeen dowladda federaalka ah. Haddaba see wax u dhaceen? Saakay aroortii ciidamada Puntland oo qorsheeyey howlgal culus ayaa afarta jiho ka soo weeraray saldhiggii ciidanka BSF ee ku yaalay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxaana sidoo kale gacanta lagu dhigay saldhiggii oo dhan. Ciidamada Puntland ayaa sidoo kale soo bandhigay gaadiid dagaal iyo hub culus oo ay gacanta ku dhigeen inta uu socday dagaalka. Sidoo kale Puntland ayaa soo bandhigtay inay gacanta ku haydo guud ahaan saldhiggii ciidanka BSF. Warar aan ilaa hadda la xaqiijin waxay dhinaca kale sheegayaan in sidoo kale gacanta lagu dhigay taliyihii hogaaminayay ciidamada BSF. Walow aan warkaas si rasmi ah loo xaqiijin, haddana xaaladda saakay waa mid weji cusub leh. Ciidanka booliiska ee Puntland ayaa dhinaca kale iyaguna soo saaray war-saxaafadeed, iyagoo ku sheegay war-saxaafadoodkooda in tallaabo sharci adag ah laga qaadi doono dhammaan cid kasta oo isku dayda in ay falal amni darro ah samayso, hub liddi ku ah dowladnimadana aan marnaba lagu dhex qaadan karin Puntland. Hanjabaad culus waaye. Haddaba waxaan rabaa daawadayaal bal wax yar inaad ila daawataan xaaladda saldhiggii ciidanka BSF oo ay imika ku dhex sugan yihiin ciidamadii Puntland. Xaaladda magaalada Gaalkacyo haddadan aan idinla hadlayo waa sida tan ee bal daawo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku suganahay xerada BSF. Waxaan la wareegay hubkoodii. Ragga waa dhidibtiraynaa, waa wanaajinaynaa, nimo talo ilmaadeerkayaa weeye.
Waxaan leenahay dadka uu soo qalday xasanka saasaa idiin dambaysa baa idin leenahay aaraar.
Yaa baxay? Yaa baxay?
Meeyaha meeya.
Wallahi.
Maxaa saaqo? Maxaa saaqo?
25 daqiiqo baa lagu kala baxay. 25 daqiiqo baa lagu kala baxay. Bye bye ciidamada. Ma baacinaysaan? Ma baacinaysaan?
Wiilasha yaa la layn, ha lasoo qabta keliya. Wuxuu jilicsanaa, wuxuu jilicsanaa. 2 saac baan u qabannay. Marnaba ciidanka dowladda Puntland ha ka shakin. Qof xuna oo Puntland dhexdeeda ku dhuumaalaysanaya ha ka shakin. Xeradii BSF-ta ee maleeshiyaad ku xaraysnaa waa loo daatay, waana laga qabtay. Dhammaantood gacantay ku jiraan dowladda. 25 daqiiqo baa lagu kala baxay. 25 daqiiqo waa lagu kala baxay. Bye bye. Ciidamada Puntland awood rasmiya wey, waa quwad buuxda oo aan la xaqiri karin. Lagu kala baxay. Hawshaasi waa dhammaatay, shacabow, hawshaa waa dhammaatay.
Qanimo, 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 qanimo. Waa taa, waxaasa laga wada qanimaystay nacala xerada, waxaasa xerada ay wada taalla adeer macaa wada raallo. Adeer, iskaga bax, iskaga bax, iskaga bax. Saa mooda maahane.
Sida aad daawateen, muuqaaladaas waxay si toosa uga imaanayaan saldhiggii ciidanka PSF, waxaana tallaabadan lagu tilmaamay mid lagu dhabarjebiyey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo kooxdiisii oo muddo taamayey in ay gudaha u galaan saldhigga ama saldhigyada waaweyn ee ciidamada Puntland. Waxayna dowladdu imika qorsheynaysay howlgal culus, laakiin Puntland ayaa muuqata inay iyadu ku horumartay. War-saxaafadeed ayay haddaba soo saareen ciidanka booliiska ee Puntland, waxaana lagu yidhi sida tan: Gaalkacyo, 20-ka ama 5-ta Agosto. Ciidanka amniga Puntland ayaa maanta howlgal amni ka fuliyey magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad hubaysan oo khatar ku ahaa amniga, xasiloonida iyo kala dambeynta dalka. Howlgalka ayaa qayb ka ahaa dadaalada lagu joogtaynayo ama dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo sarreynta sharciga, ilaalinta shacabka iyo ciribtirka kooxaha hubaysan ee isku dayaya in ay wax u dhimaan nabadda iyo amniga. Howlgalku weli wuu socdaa, waxaana loo fulinayaa si waafaqsan sharciga iyo habraacyada ciidamada amniga. Ciidanka amniga Puntland waxay caddaynayaan in tallaabooyin adag oo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata falal ka dhan ah amniga iyo kala dambeynta. Dowladda Puntland waxaa ka go'an in aan marnaba loo dulqaadan doonin koox ama shaqsi kasta oo adeegsanaya u adeegaya, ayaa layidhi, cadowga Puntland ama halis gelinaya amniga iyo xasiloonida dalka. Faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan howlgalka iyo natiijooyinkiisa waxaa bulshada lala wadaagi doonaa marka uu soo gabagaboobmo, ayaa layidhi. Haddaba tallaabadan dad badani waxay ku tilmaameen in ay tahay qorshe dowladda federaalka ah ay rabtay inay howlgal ama duulaan weerar ah qaado, laakiin Puntland ayaa arrintii uga hormartay. Dad badan waxay anigu weli dad badan oo aniga aan ugu horreeya waxaan isweydiinayna: war Siciidani munaasabadii 1-da Agosta kama hadlin, hadaladii kulkululaa ee odaga lagu yiqiinay ma hadlin, waa aamusan yahay. War Saciidani maxuu u damacsan yahay? War Saciid waxa uu la aamusan yahay maxay yihiin? Laakiin saakay ayay soo baxday. Warar aan la xaqiijin dhinaca kale waxay sheegayaan in gacanta lagu dhigay taliyihii ciidamada PSF oo magaalada Gaalkacyo ku sugnaa, inkastoo aan warkaasi si rasmi ah loo xaqiijin. Sida ay haddaba wararka qaar sheegayaan, ilawareedyo ku sugan magaalada Gaalkacyo oo qaar ka mid ay yihiin xubnihii ugu sarreeyey ee ciidamada ayaa waxay sheegayaan in yacni dhaawac uu jiro oo xubnihii ciidamada ugu sarreeyey qaarkood yacni dhaawac ay yihiin. Waxaana sidoo kale imika socdaa la leeyahay duulimaad diyaaradaha oo markaa hadda la qorsheynayo in magaalada Muqdisho laga qaado ciidamo la geeyo Gaalkacyo, iyadoo runtii arrintaas aan la ogeyn ujeeddada laga leeyahay ama qorshaha ay dowladdu ka damacsan tahay. Dhanka kale waxaa leeyahay saraakiishii iyo raggii ciidamadan hogaaminaya qaarkood oo dhaawaca oo saldhigyadii ciidanka Danab galay ayaa iyaguna markaa dhinaca Muqdisho loo soo qaadayaa. Dabcan xaaladda magaalada Gaalkacyo waa mid kacsan saakay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay saldhiggii ciidanka PSF ee magaalada Boosaaso ayaa dhankiisu isaguna dhaqdhaqaaq xoogan ka socdaa, iyadoo la leeyahay PSF t Boosaaso joogtay waxay xiratay dhammaan afarta aag ee laga soo galo magaalada.
Iyagoo imika bilaabaya dhaqdhaqaaq xoogan, amniga ayayna aada u adkaynayaan, dadka shacabka ah ayayna u sheegayaan in ay ka fogaadaan meelaha marka ay ciidamadu saldhigyada ku leeyihiin. Dabcan xaaladdu waa cuslaatay saaka. Sidii la filayay dhaqdhaqaaqa wuxuu u muuqday markii hore mid afka uun ah. Waxay dad badan u haysteen inay ku eg tahay hanjabaad iyo jooji iyo hub ayaa xagga la geeyey, laakiin arrintu waa cuslaatay. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyaduna hadda laga sugayaa inay arrintani ka hadasho, iyadoo runtii waxa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ay noqdeen wax lama filaan ah. Puntland waxay iminka ku faanaysaa howlgalka ay fulisay. Dagaalkana waxa uu ahaa mid runtii la isu adeegsaday madaafiic culculus, qaraxyo iyo sidoo kale hub aan horay yacni loo adeegsan. Dabcan xaaladdu aaday u culus tahay. Waxyaabaha wararkaas kusoo kordhana, daawadayaal, wararkeenna kale iyo barnaamijyadeenna ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Haddaba jawiga magaalada iyo dhaqdhaqaaqa iminka socda muuqaaladii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeenna kusoo gabagabaynaynaa.
Inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay ka baxeen ciidamada BSF, maadaama warar hordhaca oo uu TV Universal uu helay ay sheegayaan in xaruntii ama xeradii ay ku sugnaayeen ciidamada BSF ay la wareegeen ciidamada ka amar qaata dowlad goboleedka Puntland ee dagaalka adag ee saaka la galay ciidamada BSF.
Liibaan, sidey wax u dhaceen magaalada Gaalkacyo maanta?
Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Saaka aroortii hore weerar ku bilowday hoobiyaal ayaa, sida dad goobjoogayaal ay u xaqiijiyeen TV Universal, waxay ciidamada Puntland ay ku qaadeen xero ay ku sugnaayeen ciidamada BSF oo taageersan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ku sugnaa. Waxaana dagaalku ahaa mid labada dhinac ay isu adeegsanayeen hoobiyaal, inkastoo ilaa iyo haddaan la caddeyn in iskoormaad rasmi ah oo labada ciidan ee iska soo horjeeda uu dhex maray. Hase yeeshee dagaalkan waxa uu saameyn uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqii xaafado ka mida waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo uu saameyn uu ku yeelay islamarkaana sababay in qaar ka mida shacabka ku nool xaafadaha magaalada Gaalkacyo ay ka barakacaan. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay socday waan waan la doonayey in ciidamada taageersan ama ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Puntland la dhex galo si loo qaboojiyo dagaalka la filayey inuu ka dhaco halka ay ku sugnaayeen ciidamada BSF. Balse ugu dambeyn saaka aroortii hore ayaa shacabka ay ku waabariisteen hubiyaal ay labada dhinac isu adeegsanayaan. Inkastoo ilaa iyo hadda aan la xaqiijin khasaaraha rasmiga, haddana warar hordhaca oo uu helay TV Universal waxa uu sheegayaa inuu jiro khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo gaaray labada dhinac. Sidoo kale waxaa jiro dhaawac soo gaaray dad shacab ah oo xaafadooda hubiyaasha uga tagan. Marka xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo hadda way degan tahay, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn halka ay ka baxeen ciidamada BSF, maadaama warar hordhaca oo uu TV Universal uu helay ay sheegayaan in xaruntii ama xeradii ay ku sugnaayeen ciidamada BSF ay la wareegeen ciidamada ka amar qaata dowlad goboleedka Puntland ee dagaalka adag ee saaka la galay ciidamada BSF.
Waa tahay, dagaalka ka dhacay magaalada Gaalkacyo dabcan waxaa la filayaa in uu ahaa mid waayadii dambeba halkaasi laga cabsi qabay in uu ka dhaco, ugu dambeynna waa uu dhacay. Maxay ka hadleen dhinacyada diriirtaasi ay quseeyaan? Ma jiraan wax war oo kasoo baxay, Liban? Yaase gacanta ku haya xeradii saakay lagu dagaalamay?
Sida hordhaca, saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo aan taleefonka kula hadlay waxay xaqiijiyeen in xeradii ay ku sugnaayeen ciidamada BSF ay hadda ay gacanta ay ku hayaan, islamarkaana ay gudaha ay u galeen xeradaasi. Waxaana ilaa iyo haddaan la ogeen halka ay aadeen ciidamadii kale ee BSF ee ku sugnaa xeradaasi, balse muuqaalo la baahiyey islamarkaana warbaahinta lasoo dhigay ayaa muujinaya ciidamada dowlad goboleedka Puntland inay gudaha u galeen xaruntaasi. Ilaa iyo haddana ma jiraan war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca BSF iyo dowlad goboleedka Puntland oo ku saabsan dagaalka saaka ka dhacay waqooyiga magaalada Gaalkacyo.
Waa gartay. Magaalada Gaalkacyo waayadii dambe amnigeeda iyo guud ahaan xaaladda magaaladaasi waa ay deganeed. Dadku saakay saameyn intee laeg ayay dirirtaasi ku yeesheen?
Waa mahadsan tahay. Dagaalkan muddooyinka ugu dambeysay shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan dhanka waqooyi bari ee magaalada Gaalkacyo, waa laga cabsi qabay maadaama ciidamo fara badan maamulka Puntland uu keenay magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo sida wararku ay tilmaamayaan kasoo horjeeday ciidamada BSF oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in ay doonayeen in ay halkaasi ciidamo kale laga qoro si ay uga soo horjeestaan arrimaha dowlad goboleedka Puntland. Balse shacabka ku nool xaafadahaasi ayaa uu saameyn uu ku yeeshay maadaama madaafiic ay ku dhaceen xaafado ka mid ah magaalada Gaalkacyo, uu dhaawac uu kasoo gaaray dad rayid ah oo aan waxba galabsan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, sidee weeye hadda xaalka magaalada Gaalkacyo, Liban?
Xaaladda guud ee magaalada Gaalkacyo hadda way degan tahay, waxaana soo laabtay isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana la filayaa in madaxda dowlad goboleedka Puntland ay faahfaahin ay ka bixiyaan siduu u dhacay dagaalka iyo sida ay ula wareegeen xaruntii ciidamada BSF ay ku sugnaayeen iyo halkay aadeen ciidamada ku sugnaa halkaasi.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa wariyaha telefishinka Universal ee magaalada Gaalkacyo, Liibaan Cajiib Xaaji oo.